Bismi illaahi araxmaani araxiim. Israa'iil oo diyaarinaysa qorshe cusub oo lagu barakicinayo dadka reer Gaza. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Netanyahu oo soo bandhigtay hindise halistiisa wata. Hay-adaha garsoorka ee dalka Ciraaqa oo shaaciyey inay gacanta ku dhigeen lacago malaayiin dollar ah oo laga helay guryaha siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo xilal horay u soo qabtay. Haweeney xildhibaan ah ayaa keligeed gurigeeda waxaa laga helay ku dhowaad 15 milyan oo dollar. Warar ku saabsan xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo hadallo kala duwan ay jeediyeen madaxweynayaasha labada dal. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale ay taagan tahay xiisadda marinka Hormuuza. Shiinaha oo la sheegayo in uu samaysanayo mid ka mid ah awoodaha ugu xoogga badan ee dhanka ciidamada oo ah maraakiibta gujiska, kuwaasi oo ka badan kuwa ay samaysteen Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka 5-tii sane ee ugu dambeeyey. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa mar kale bilaabatay sheekadii la xiriirtay dadka Falastiiniyiinta in la barakicinayo. Dad badan waxay leeyihiin sababaha xaaladahan ka dambeeya waxaa ka mid ah iyadoo adduunyada ay ku mashquulsan tahay Hormuus iyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iil waxay leeyahay tan iyo dagaalka markii uu bilowday dhul hor leh ayaa waxay ka qabsatay Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo Suuriya. Arrintii marka hadda waxaa leeyahay waxaa dib u soo bilaabatay dadka reer Gaza in la barakiciyo oo laga saaro deegaanadooda. Waxaynu maqlaynay toddobaadyo ka hor ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku andacoonaya in Israa'iil ay la wareegi doonto 70% jiidda Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxaa laga qoray haddii aynu eegno, wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda Israa'iil Gila Gamliel ayaa sheegtay inay xukuumadda Israa'iil u gudbisay qorshe la xiriira barakicinta Falastiiniyiinta ku dhaqan marinka Gaza, iyadoo taageero ka helaysa hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee Mossad. Waraysi ay siisay telefishinka Kanaal 7 ayaa wasiirku oo xubin ka ah golaha wasiirada amniga waxay sheegtay in qorshaha ay diyaarisay ee ku saabsan waxa ay ku tilmaamtay haajirid ikhtiyaari ah oo laga sameeyey Gaza oo marayo heerkii hirgelinta. Waxay sheegtay in Mossad ay hadda ku biirtay geedi socodkan si loo maareeyo qorshaha, iyadoo intaa ku dartay in Israa'iil ay sii ballaarin doonto dhulka ay ka maamusho Gaza. Sida ay sheegtay, ciidamada Israa'iil waxay gacanta ku hayaan in ka badan 60% marinka Gaza, waxaana ay sii wadi doonaan, bay tiri, howlgallada ilaa laga xaqiijinayo in Xamaas aysan mar dambe si militariya ama siyaasadeed u maamulin marinka Gaza. Haweeneydan wasiirka ka ah xukuumadda Netanyahu ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Gaza mustaqbalka ay noqon karto fursad ku habboon deegaameyn marka la fuliyo waxay ugu yeertay haajiradda ikhtiyaariga. Ma aysan shaacin dalalka loo wareejinayo Falastiiniyiinta ama doorka gaarka ah ee Mossad ay ku yeelan doonto qorshaha. Qorshahan ayaa ka hor imaanaya hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa horay ugu baaqay in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta, inkastoo ay jirto cambaareyn caalami ah iyo sidoo kale xabad joojin la shaaciyey 10-kii Oktoobar 2025, walow haddana Israa'iil ay sii wado weerarada iyo xadidaadaha ay ku samaynayso gargaarka bini'aadantinimo, iyadoo arrintaasna lagu tilmaamay falal liddi ku ah.
Heshiiskii la gaaray. Haddaba arrintan lama oga dadkan meesha la geyn doono, laakiin haweeneydan waxay leedahay arrintan waa qorshe cusub. Xalayna waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Maxaa Cusub sheeke amuurahaasi la xiriirta iyo qorshahan iyo magaca loo bixiyey iyo qaabka loo bedeli doono gebi ahaanba Marinka Gaza. Haddii aadan daawan barnaamijkaasi, dib u daawo. Waa hagaag. Shiinaha awooddiisa militari ayaa waxaa la sheegayaa inay qalqal weyn ku hayso iyo welwel Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Arrinta xiisaha leh waxaa weeye in Shiinuhu uu kordhinayo awooddiisa dhanka ciidamada badda, waxaana la sheegayaa inay ku soo biireen ciidamada maraakiib kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa gujisada. Haddaba Shiinaha ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu farsameeyey maraakiibta badda quusta ama gujisada loo yaqaan, kuwaasi oo si wada jira la sheegayo in ay uga qayb qaadanayaan howlaha difaacaya weerarka. Waxaana la sheegay in 5-taasi sano inta gujis ee Shiinuhu uu sameeyey ay ka badan yihiin inta wadajir ahaan ay u sameeyeen Maraykanka iyo Ruushka, sida lagu sheegay warbixin cusub oo dhinaca difaaca ah. Warbixintu waxay sheegtay in Shiinuhu uu dhisay ku dhowaad 24 markab oo gujis ah intii u dhexaysay 2021 ilaa iyo 2026, halka Ruushka uu dhisay 12. Maraykankuna wuxuu farsameeyey muddadaasi toddoba markab oo qora. Tani waxay muujinaysaa korarka degdega ah ee awoodda militari ee badda ee Shiinaha. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in Beijing ay si weyn u maalgelisay casriyeynta ciidamadeeda badda, gaar ahaan maraakiibta badda quusa, si ay u xoojiso joogitaankeeda gobolka India Pacific iyo meelaha kale ee istaraatiijiga ah. Inkastoo Shiinuhu hogaaminayo dhismaha cusub ee maraakiibta badda quusta, haddana Maraykanka ayaa weli waxa uu leeyahay mid ka mid ah awoodaha ugu xooggan ee caalamka ee maraakiibta quusta ee ku shaqaysa nuclearka. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in tartanka dhismaha maraakiibta badda quusta uu kordhinayo loolanka militari ee u dhexeeya quwadaha waaweyn, gaar ahaan xilli xiisadaha gobolada ay sare u sii kacayaan. Dhismahan ballaaran ayaa loo arkaa qayb ka mid ah qorshaha Shiinaha ee lagu ballaarinayo awooddiisa ciidan iyo saamayntiisa dhanka badda ee caalamka. Shiinaha marka kafta waa ka tegey. Maraakiibta uu farsameeyey waxay ka badan yihiin inta ay sameeyeen Maraykanka iyo Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka la isku daray. Arrinta marka waxay leeyahay waxay ku soo aadeysaa xilli laga cabsi qabo 2 sano gudahood Shiinuhu inuu ku weeraro jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday. Waxay ku soo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa Ciraaq oo arrin la yaab leh ay ka dhacday. Waxaa la yidhi musuqmaasuqa lala dagaalamayaa. Maalintii Axadda guryahoodiiba waxaa loo daatay siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo xilal hore usoo qabtay. Hal haweeney ayaa gurigeeda waxaa laga helay 14 milyan oo dollar, iyadana waa la xiray. Sheeko cajiiba oo haweeneydan bishii shanaad ay sheegtana waan idiin soo gudbin doonaa. Warar la xiriira xiisadda Maraykanka iyo Iiraanna waan eegi doonaa. Intaana u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag. Sheekada way noo soo socotaa, Ciraaq iyo musuq maasuqa la dagaalanka iyo arrintan waxa ay salka ku hayso. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalay waxa uu sheegay in kulanka lagu wado in maanta uu ka dhaco magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu noqon karo mid ka mid ah kulamada ugu muhiimsan, isagoo xusay in natiijadiisa la ogaan doono marka uu qabsoomo. Trump ayaa waxa uu ka shanqariyey in horumar wanaagsan laga sameeyey dadaalada lagu doonayo in lagu xadido barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Dooxa uu ka furmi doono kulan arrimahan looga wada hadlayo, oo uu sheegayo in wafdiga Maraykanku ay isku diyaarinayaan safarka waddanka Qatar. Geesta kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay abuureen fursado dhaqaale, islamarkaasna ay yareeyeen xiisadaha gobolka, gaar ahaan dalka Lubnaan.
Wuxuu sheegay in Iiraan ay soo dhoweynayso wadahadal kasta oo lagu ilaalinayo danaha qaranka, waxaana carabka ku adkeeyey inaan wax tanaasulah laga samayn doonin wadaxaajoodka. Pezeshkian ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in haddii dhanka Maraykanka uu u hoggaansamo heshiiskiisa afgaradka, Iiraan sidoo kale ay fulin doonto waajibaadkeeda. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan ay ku wajahdo hanjabaadaha iyo hadallada ka imaanaya Maraykanka awood ballaaran, waxaana markaasi uu sheegay in kuwaasi ay yihiin kuwa ku salaysan caqli gaabnimo, waxaana kale uu tilmaamay inay ka go'an tahay inay ilaaliyaan karaamada aadanaha iyo difaaca dalkooda. Waaya, intaa markaynu ka gudubna, bal xagga waxaynu eegaynaa waddanka Ciraaq ee dariska laah waddankan Iiraan. Subaxnimadii Axadda ayaa waxaa la bilaabay howlgal lagula dagaalamaya musuq maasuqa. Guryaha xildhibaano qaar ka mid ah iyo wasiiro iyo dad xilal horey u soo qabtay ayaa hanti fara badan laga helay. Haddaba aynu egna sheeko cajiib ah oo arrintan la xiriirta iyo waxaa laga qoray. Waa hagaag. Waxaa lagu soo warramayaa, sida ay sheegayaan laamaha garsoorka ee dalka Ciraaq, in ay la wareegeen lacago malaayiin dollar iyo hanti kale ah kadib baaritaano horedhac ah oo lagu bilaabay dad xil horey u soo qabtay iyo kuwa iminka haya. Waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shidaalka ee arrimaha qaybinta, Cali Marij Siwedaj Al Bahadli, kaas oo Axaddii xabsiga loo taxaabay iyadoo qayb ka ah olole ballaaran oo lagula dagaalamaya musuq maasuqa. Golaha sare ee garsoorka Iiraan ayaa shalay waxay sheegeen in baaritaanada lagu ogaaday lacago dhan 11 milyan oo dollar iyo 4 bilyan oo diinaarka Ciraaq ah, kuwaasi oo la qabtay, sidoo kalena la xayiray hantida maguurtada ah. Garsooruhu waxa uu sheegay in baaritaanadu ay weli socdaan. Howlgalka waxaa loogu magacdaray Salaada Waaberiga, waxaana uu bilowday aroortii Axadda, markaasi oo ciidamada ammaanku ay weerareen xarumo iyo guryo ay leeyihiin mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda ah. Gobollo kale ayaa xitaa waxaa laga sameeyey baaritaanada caynkaasiya. Warbaahinta dowladda ayaa waxay sheegtay in la xiray 47 qof oo lagu eedeeyey musuq maasuq, waxaana ku jira Albahadali iyo ugu yaraan 12 mudane oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Ciraaq. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka dowladda Haydar Al Cabuudi ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay 21 eedaysane, halka kuwa kale weli la baadi goobayo. Wuxuu xusay in qiralada eedaysanayaashu ay horseedeen xog ku saabsan shabakad kale oo la xiriirta magacyo iyo lacago. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee hay-adaha baarista ee Ciraaq ayaa la sheegay in guriga xildhibaan Caaliya Nasiif inay ka heleen in ka badan 20 bilyan oo diinaarka Ciraaq ah, una dhigata 15,500,000 oo dollar, iyo sidoo kale tiro badan oo dahab ah. Kadibna waxaa la sheegay haweeneydaasi in la xiray. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wiilka Caaliya Nasiif oo horay u ahaa agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ciraaq, Maxamed Al Suudani, in isna la xiray. Arrintan ayaa qayb ka ah olole ballaaran oo dowladda Ciraaq ay ka wado gudaha waddanka oo lagula dagaalamaya musuq maasuqa iyo dabagalka mas-uuliyadda lagu eedeeyey falalka musuq maasuqa. Ololahan ayaa imaanaya ka hor booqashada la filayo in Maraykanka uu ku tago ra'iisul wasaare Cali Al Zaidi. Washington ayaa la filayaa inuu gaaro bisha Juulaay ee fooda inagu soo haysa. Taasi waxay noqon doontaa safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda tanii markii xilka uu la wareegay, isagoo ballan qaaday la dagaalanka musuqa maasuqa. Haddaba sheekadan arrimaha xiisaha leh waxaa ka mid ah haweeneydan la yidhahda Caaliya. Bishii May waxaa la soo helay muuqaalo ay ka hadlayso in loo baahan yahay Ciraaq inay la dagaalanto musuq maasuqa. Way qaylinaysaa, fartay taagaysaa, waxay leedahay waddankan waa in laga suuliyaa musuq maasuqa. Laakiin ayadii gurigeedii baa loo dhacay, markaase waxaa laga soo helay 15,500,000 oo doolarka Maraykanka. Arrintii marka waxay noqotay hiiro weydii bay noqotay, waxa la isweydiiyaba Haweeneydan waxaa la yidhi xildhibaan baarlamaan bay waxay ahayd 6 muddo xileed oo isku xigta. Waa la xiray, waa la jeebeeyey, dharkii waxaa loo geliyey xabsiga, lambarkaasaa leedahay baa la yidhi, halkaasaad ku jiraysaa baa la yidhi. Lacagta marka la qabtay waa lacag caddaan ah oo rasaysan guryo, sida raashinkii baqaarada loo keydin jiray ayaa lacagta loo keydiyey. Halkan waad ku arkaysaan. Waa la yaabay. Lacagtu maaha lacag xitaa la qariyey, qol baa la galay, sida raashinkiiba oo rasaysantaa lacagtu. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Waa hagaag. Waxaynu dib ugu laabanaa wararka Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxaa la sheegay in wafdi ka socda Iiraan maanta ay booqan doonaan magaalada Dooxa si ay ula socdaan hirgelinta qodobada heshiiska isafagaradka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhaqaalaha Iiraan ee dibadda ku xaniban iyo qaadista cunaqabataynta shidaalka. Wasaaraddu waxay caddaysay inaan maalmaha soo socda waxa wadahadal ah lala yeelan doonin wafdiga Maraykanka heer kasta, waxaana la sheegay in booqashada wafdiga Maraykanka ee Qatar aysan xiriir la lahayn safarka wafdiga Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in weli aan la gaarin marxalad wadaxaajoodka heshiiskaba dambaysa lagu bedelayo, islamarkaasna bilowgiisa ku xirnaan doono hirgelinta qodobo cayiman oo ku jira heshiiska isafagaradka. Arrintii marka waa qiriya qir. Trump wuxuu leeyahay Iiraan baa iga codsatay kulankan, laakiin Iiraaninta waxay leeyihin anagu maana dalba kulankan, mana ka qayb gelaynaba. Waxaa la sheegayaa wafdi Maraykan ah inay wadahadal u tegayaan iyaga qudhooda magaalada Dooxa. Haddaba waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.